Carabka nala degan waxaan lahayn hagelinaa weeyaan. No, jooga, deganaada idinku halkiina jooga. Ya macnihi waa reer aan korinayno, aan isleenahay Allaha badiyo wey. Markaa sidaas laxajiradaasaan idinka lahay. Marka waxaan leenahay weeyaan intaana qaato heedhaha dagaalka inagu halkaa inoogu adkeeya oo qoriga hoos u fororiya imikoo nabadiina nabadda hala baadi doonay faraha taagtaagin. Haddii laydinsoo doontose dadku waa arkayaan imika ishaa lagu haya. Ya dee markaa adeer isdifaaca gurmadna waa helaysa, ha soona bandhigina wixii hoos laydinka dhiibo ee tacaadigaa mara. Dad kale soo qabada maxaa ahaa?
May maqlaysaa?
Soo dhow, soo dhowna Cumarku joogay.
Ha, may maqlaysaa?
Haa, waa ku malaya.
In adeerow, su-aal baan ku weydiinaya.
Soo dhoweynaada.
Habeen iyo maalin waxaad tiraahdaa subee Oromo ma dagaalamaan, kuwii waa ololo shiday, kuwii waa dhibaato sameeyey. Inaadan colaadan iyo xanuunkan iyo cadownimadaad reerka u haysa maxay tahay? Maanta madaxweynaad tiini, sidaad Muuse Bixi maan maskaxdaadaba ka bixin. Muuse Bixi soo kaa gurigiisa iska jooga maaha. Maysaaqa og Etoobiya iyo waxaad kala saari weyday iyo Muuse Bixi.
Iminka adigu ma intaas soo qabsatay?
Etoobiya iyo waxaad kala saari weyday iyo Muuse Bixi.
Waa dhammaantiin waad
Etoobiya iyo waxaad kala saari weyday iyo Muuse Bixi.
Waa dhammaantiin waad
Etoobiya iyo waxaad kala saari weyday iyo Muuse Bixi.
Mad gelinaya. Waa soo dhawaada, ala soo dhawaado dhammaanteen waan soo dhaweynayaa.
Waa Maxamedow.
Horyaa ku salaamay.
Maxamed.
Waan salaamay dadkan meesha ku jiro.
Maxamedow.
Ah, soo dhaweynaada Cabdicasiisow.
Waa inaad anigu haddaan se kaa sheekeeyo waad garanaysaa baan malaynaya.
Halkaasaad cuqdad Naar muud naga gal.
Soo dhawow, soo dhaweynaada, haa.
Waxaan kuu sheegaya imika waxaan aad ka hadlayso dhan waan ku maqlaya hoosta kaaga soo qorayay soo qabo.
Inaad
Maxaan ka hadlayay?
Dee waxaad ka hadlaysay niman aynaan arxanbay naga dhexaynin oo ilaa weligood. Anu nin reer Cadaadaa baan hay.
Cadaadda ma isku dille?
2012-kii baan isku dilay.
Ma isku dilay? Anigu cadaadda ku weydiiy, cadaadda ma isku dille?
Haa.
Gurmad miyana cid baan u qalin lamad garaas.
Dee gurmadku markuu inoo iman.
Haddaa maanaa ku joog joog niyow, ninkani Arab buu tumbaraaci oo ninu dhegeyso.
Ma Tubaraacin oo joog joog.
War nin waxaad lahayd halkaas.
Hay inaad muud gal horta taa ilaa waa laga horeeya inaad muud galtay.
Dee horta dhegeyso.
Waar Cabdicasiis oo hadalka ku weydiinaya, cadaadda ma isku dilay New Booliska?
Haa.
Ma New Boolis baa soo ogaadeen baa haya?
Dee mee New Bolis baa, New Bolis waa waa ogaadeene cadaawadu kuu qabo kugula dagaalamayey.
War horta ma isdille?
Haa.
Sabaa inagu kala dhimatay.
Dee iyagana 20 baa ka dhintay, inagana 20 baa inaga dhintay.
Gurmad aynu cid weydiisanay baroor meel ka baxaysay Siilaanyanu haysanay maad arkaysay Hargeysiyo Burcaha lagu laayo dadka Siilaanyo caynka cadowgii baa tegey, dowladdeena baa ka tegey, waxa miyaad naga maqashay?
Anaa kuu sheegaye.
War raggiina habari labadii nin habari ismail lahaa anaa nin Arabad niyo inaa.
Anaa kuu sheegaya.
Hay joogda.
May joog ninka abal
Horta inaad anaa kuu sheegaya.
Waa ku sinayaa dhegeyso.
Anaa kuu sheegaya.
Annagu intaanu cabaadnay inoo soo gurma inaa kuu nidhi.
Haya.
Gurma baad noogu keentay.
Mee horta dhegeysan adeer.
May abal Cabdicasiis iga aamin adeer, waa saaxiibka foorar beega iga dhac iga amuba.
Ka araba muud galna, hagara muud gal inaad muud gal.
Anaa kuu sheegaya. Raggii nagula dhintay saddex nin oo reer Caliya baa ku jiray.
Waar naga tag. Raacay boos. Cali.
Waryahay, adduunyada Ilaahay waxaan ka yaabay iminka Muuse Biixi baad ku
Maxamedow waa laga sareeya muud gal.
Waan ku salaamay Maxamedow.
Haye, soo dhow, soo dhow.
Waan dhowahay. Horta in dooran ku dhegeysanayaan xagga hoose joogay.
Waay waay.
Anaa ka horeeyey.
Axmed joog, waa laga horeeyay.
Waaye inaad rusul.
Anaa ka horeeyey. Waraa waa ku salaamay, caaqil waa ku salaamay.
Haye.
Horta xaaladdaa dhacday de waanu ka xunnaa, waxaan leeyahay intii mataa u naxariisto.
Waa ku sinaysa.
In adeer kuma boobaya, anaa ugu soo horeeyo, waan baxayaaye, laba mid baa odhanayaaye. Waniga baraha midiya dee caaqil oo keligaa ma ahee, dhammaan Isaaq oo dhan way soo furtaan, laakiin dadka waxbaa ka qaldan.
Waxaan u sheegayaa Kulmiyaha dhacay. Waa ninkaa bidaarta le meesha aanu keennay, anagu maanu keenay, Garxajis Somaliland baa keentay. Birina waa tegayaa. Rag iyo dumar wixii dhan qalbadu jaban tahay, ma aha qabiil, waa guruubkii xukuumaddii dhacday ee Kulmiye. War bahasha dhacdooyin badan baa dhacaya, adkaysta. Oo weliba dumarkan edabta daran aan xishoonayn, waalmaadayaalo xishooda oo bal isaaqnimada keliya eegoo waxaan aa mar Daarood fulaysaan, mar nimanka Isaaq baacsanaysaan, ka xishoodo, Ilaahay ka boqo, hoos u dega. Arrintaa ka dhacday Etoobiya warnaadan ma diidanin inaanu Arab garab taagana, waanu ka xunna wax ku dhacay. Sistamka iyo maamulka meesha ka jira ka mid baanu wadanahay. Dee bahasha inaynu inagu ka badbadanana ma aha. Sistamka laynoo marayo iyo inagii shacabkeena la dhaho waa argagixiso. Dee annagu nagii boolis baanu naqaana argagixisana yihiin oo Ogaadeenka laayaan oo Isaaqa laayaan oo iyagu kilaab yihiin. Dowlad baa inaga dhexaysa maxaa rahoo Abiy Axmed hogaamiyo, taasaa inaga dhexaysa waddadii aan u mari lahay inaan iska lumin. Bahashan ahayna qaldina sal calee. Aad iyo aadna wadin salaamaya.
Horta niyow, midda aan ka hore mid aan inaan horta sheegaya waa dhegeyso. Ma diidanin Arab halalahay, anigu ma lihi, waan kasoo horjeedaa waxa ku dhacay, raalli kama yihi. Deegaankana anigu nabadiisaan jecelay. Madaxweynaha yar madaxweyne wacan, waa nin miyir qaba. Haddii laakiin dee laga badbadiyo, ciidan buu isticmaalaya oo dee laga weliba sidaasu ku yahay, weliba ninkaas sidaasu hayin ku yahay, ninaan intuu joogay wax dhibaataa mugeysan deegaankiisa nabada.
Waar ma garanayno waxaad ka sheekaysa, bal hadalkaysi hadhow baad ammaani doontaa Daarood hadalkaysi.
Ikaadi horta walaal, ikaadi dee anigu ma markaa ta muhiimaddu waxa weeye, war anagu deegaanka nabadiisa annaga iyo colaadiisa nabadiisaana loo yaanu ka shaqey laga shaqeynaya, nabadiisaa wacan, dadku nabaddaa ku yaalaan. Nin ogaadeena ogaadeen cid kaa qoraysa ma laha Etoobiya. Haddaad aabi u tagta taa ninkani waa ogaadeen, waa madaxweynaha Kilalka Shanaad buu kore, waa Soomaali ayuu ku odhanaya. Anigu isagaa ii qaabilsan ayuu ku odhanaya. Maxaad odhanaysaa marka? Dowladda Etoobiya naga adeer isku taagmaysa. Maanta haddii ciidan la keeno federaala amba New Booliska iyo ciidan federaalka yimaadaan, ciidanka federaalka wuxuu ma dhegeysanayaan ciidanka New Booliska ee uga dambeynaya. Amniga gobolka Kilalka Shanaad waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha iyo ciidanka New Booliska ka, waana lagu qasban yahay adeer. Ya, waa lagu qasban yahay, qof ku qasban wax kasta waa
Caawoo dhan baad dubaynaysay Maxamedow, in adeera hadalkaysay caawoo dhan baad buuqda haysay.
Hadalka.
Kaasaa kaa horeeya.
Meedaalayna suuqa.
Reer guud baa kaa horeeya.
Anaa kasoo horreeyay.
Ku soco waaye walaal, ku soco waan siiyey, iska daa, waan ku siiyey, ku soco.
Anaa kasoo horreeyay wallaahi. Ma imaqli, halkan baad caawoo dhan qowlalada ka xumbaynaysaa. Saqajaan hebelkan kii kala tarwarniyo horta isla yaaba naga caayan madaxda. Annagu madaxaan Muuse Bixi ahayn ma lihin, ma garat? Madaxweynahan Muuse Bixi ahayna ma lihin adeer. Waxaa naasaha la iskula dhicin.
Anaa maana caayay, waxaan kuri gabadlu tegaya caawa.
Dabka maanta ka shidan galbeed ka shidan, ciraa huriyey, ciraa gaas iyo kabriid nagu qabtay. Ciraa wuxuu la soo heshiiyey federaalka Soomaaliya, uu yiri Somaliland kabriid iyo dab baan ku qabanayaaye, baaqigana waxaan kuugu keenayaa Xamar dhexdeeda ayaan kuugu keenaya.
Waa intii Muuse la odhan jiray.
Markaad waxan waa wax habaysan, waxaana kasoo shaqeeyay Cabdiraxmaan Ciro, waa kaa muudka ku jira, bustaha noo huwana, halkaa noo fadhiya, dhaawac ayagii oo dhakhtarkii qaadi waayey oo meel waliba qaadi weyday oo banaanka saa u yaala, waa kaa raaxaysanaya. Idinkuna Garxajisow in adeer waxa laynagu sheegayaa runa because waan kuu qodobaynay.
Adu maara Orod gurmada.
Maya.
Ciidan u geey.
Arab maxaynu kalanay? Waar maxaynu kalanay inagoo maanta dhiigbaxaynoo dhaawacii dhiigbay noo yaalo? Waraa inagoo dhaawacii dhiigbay noo yaalo, dhiigbaxaynoo layna gaaday oo salaadiinteedii la hayo, si aad intaad u qosasho shaf weyn usoo dhigto, aad halkan Isaaq u kala gurto, tira anagu Garxajis baana la idhaahdaa, badaa kuma jirno, Muuse Saqajaan iyo waxa ka dambeeya kii kale. Maxamedow in adeer looma baahna niiko, annagu Isaaq baanu nahay, waananu iska celinaynaa. Galbeedna isagaa dabka ku Hey.
Ciidan u dira, maxaa u qabanaysaa?
Carshin adeer, maanta salaadiintayda halka lagu qaqabtayna Cabdiraxmaan Ciraa ku shiday, anaa hadda kule, ma garatay? Haddaba waxba heege iyo wax dowlad dhacday oon jirinba, dowlad dhacday oon jirinba adeer.
Habar habar awal xildhibaan
Habar walbaan hayo, ree Xarshimeed baan hor cidi adeer. Maanta in adeerkii baa ku dhintay, ma garatay? Ha ka hadlin waxaas iyo maxaa kala tiri. Saaqna waxba male, sakaara laba tunoo la kala qala mala. Niikadan Garxajisow in adeer ad haddaad kursigii qabsateen cuqdada Isaaq u qabtiin, haar maxaan iska joojiya. Hay Muuse Bixina hiid inaadeer xiniyo waa waxa
Leo meesha maxaa keenay dee madaxweyne Muuse Bixi maxaa keenay?
waa Maxa isagoo dhacay oo ninkana caaya mud naga galtay adugu.
Waxba macaayana idinka qabaduna jabata naga xishooda oo ordaya meelaha taga. Kuwa dhima ee Ceergaabo ku dhimanaya maar idin cabanaa.
Warinanta ka aamusnay xishooyo, nin bay la hadlaysaa, iska aamus.
Ninka daa maxaa adiguna hablaha la tirsane niyo hablahan uu kaa cabanaya, caaqilo jooji. Habli oo dhami qolkaaga unbay soo fulayaan, kaa wada cabanayaane. Waa inaad eran Muuse Biixida daa hamaagin.
Waxba kaama gelin caaqil. Caaqil waa nin in adeerkayo dulqaad lahoo canaananoo dhogortaan korfana muud iska gal saan ku yeelan. Adeer waan canaananaynaa.
Waxa isla
Waxaan leenahay waxaad wadid.
Wallahi naga
Iminkana waan kusii salaamaya, qolkuba upside buu noqday.
Caaqil Maxamedow, aad baan ku salaamay.
Waan ku salaamay, suana ka soo
In adeer, meel baan qabanayaa.
Gurigeyga la ow anaa.
Laba erey baan sii odhanaya.
Waar malmuud galan, saree guud bayd ka horreeyey, saree guud bayd ka horreeyey.
Haye.
War caaqil, waan ku salaamay, anuu nin Araba.
Solow.
Waxaan aad wadid horta anuu nin reer Jigjigaan ama kurta Arabka reer Jigjigaanahay.
Haye.
Waxaan
Baa dilaynaya mise New Booliska isdilaysaa?
Dee New Booliska soo ogaadeen maaha.
Carabi ku jiraa?
Dee Arab kuma jiro. Arab maxaa isaaq waxa laga soo heli karaa? Xajis baa laga soo helayni.
Ma uu ku jiraa wallah.
Dee hal war hal
Anaaba ciidan badan oo Arab xitaa anaa ku arka wallahi.
Dee waa xabad hadirsan hal qof oo degmooyinka ilaaliya, degmooyinkay kuwaasuna joogaan.
Maya, ciidanka New Booliska guuraya baan ku arkaa kula Arab ciidaa ka badan.
No, anaga hal waxbana doona kama jiraane. Marka horta
Nabadgelyada haddaynu idhaahno, adigu soo reer Arab ma tiid?
Ah.
Anigu halkan kagama hadal Arab hala laayana ma odhan, Arab waan kasoo horjeedaana ma odhan.
Ma oran, laakiin Arab siduu khaldan yahay baad ka dhigtood u hadashay.
Haa, waa noocedhe iweydii.
Haye.
Inaad wixiiba soo bandhigtaan oo bannaanka aa keentaan, sidee baa laydin caawinaya marka wixiiba bannaanka keenaysaan, isku sawiraysaan?
De waxaas waa mushkiladda Soomaaliya haysato oo dhan oo iyagu imika maanta dacwali marka soo galeen saabay iyagu usoo duubayeen.
Dibadda iyagu waxay joogaan, iyagu xuduudka bay soo gudbin, xuduudkoodii bay joogaan, ay xukumayaan, waa waddankoodii iyo sheeganayaan.
Haye, muhiimaddu dhibaatada waxa meesha dhibaatada ka kacday eeg.
Dhegeyso, dhegeyso. Inagu laakiin markay hadduu ciidan yahay iyo hadday taara ka tahay iyo hadday ambulance tahay iyo hadday mid military tahay, aynu waddo xuduudka jarno oo xuduudka Itoobiya gallo, Kililka Shanaad ay gallo, haddii wixeenniba soo bandhigna ka warran?
Maya, taas waa khalad, waxaas waa khalad oo waxaan ma garanaya siyaasad, ma garanaya dad reer miyiyo waxaan.
Taan ka hadlaya aniga waa taas.
Taas waa khalad, laakiin dhibaatadu waxay yeesaan, waxay wadaan inay rabaan waa dhul durugsay. Iminka dacawaley ayay soo garab tegeen beerihii samanahay soo degeen. Markay soo degeen halkaa uu dagaal ka dhacay, ciidankii hadday ogaadeen ku yihiin New Police hadday dhexdhexaad yihiin, labada reerood bay dib u kala durkay dhihi lahaayeen. Maxay ku keeneen Arabow 20 kilomitir dib u durug? Waxaas wax shaqaynaya maate.
Horta soo 20 kilomitir dib waa dilka yaa ku hor, gacanta yaa ku horreeyey?
Gacanta dee Arabka ku horeeyey. Mar beertaada lasoo gale, lasoo dhisto, guriga laga dhex dhisto.
Arabku soo gacanta kuma horreeyey.
Wuu ku horeeyey, laakiin sababta ugu horeeyey ma garanaysaa?
Soo imika nin reer Jigjigaa ma tiid?
Ah.
Soo nin reer Itoobiya ma tiid?
Ah.
Dhaqanka Itoobiya ma taqaana, ciidanka Itoobiya?
Deero kala qabta aniga.
Dee dhaqanka Itoobiya in la isdilo, laakiin reer way isdilaan dee meeshu magaalo ma waa tuula.
Haddii Itoobiya dhiiggeeda baa aragtaadeer, waxa aaga jooga waa lays.
Waaye imika haddana maanta dagaalkii dhacay haddaba waa lagu intaa naga dhimatay.
Horta waan shaqlo waan finaynaa.
Horta iminka waxa noqon doonto mooyaane, alxamdulilah, wixii maanta dhacay gaadmadii dadka gaadmadii kaga horeeyeen mooyaane, inta naga dhimatay in ka badan baa dhimatay. 30 qof oo maxaabiista imika haynaa.
Ha, waarkii laakiin waa caadi maxaabiista la soo bandhigo, Arab soo bandhiga ma diidan.
Dacawali baan joognaa.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta. Waxaa soo bandhiga, waxaa qabataa soo bandhiga, xooggiina muujiya, laakiin waxyaabaha secretka inaad banaanka keentaa waa qalad.
Maya, taas waa khalad, waan kula raacsanay qofkan.
Oo ninkaasi waa lecture, ninkaas anigu raacsanay, ninkaa jishe ka hadlaya ee Arab inaad idhaa halkaas fikraas aaminsanahay.
Hadde.
Isla fahma siyaasadda, isla fahma oo baasha media laga control.
Haye, si fiican adiguna ugu sheeg wax lagu moodaya inaad Arab ka soo horjeedid baa lagu moodaya. Si fiican wax u sheeg markaad sharaxaysid.
Aha, caaqilo de inaad intaa qaado oo inaad qaado oo ka garbax nimanka inaad
Anigu ma ma ahayna wax
Cabdiraxmaan uu yiro anaa ku xige.
Ayan serious, anigu Arab uga balbalaadhiyo ma ahaada, laakiin waxyaabaha qaladka waa aynkaas. Anigu Ukraine, iminka Ukraine waa wadan yar, waa dhibic. Ciidanka Ruushka adduunka waddan labaada iyo ka adkaan waayo, reer Yurub baa hoosta ku geliyaada.
Inaadeer, haddaba ana laba erey baan ku daraya doodaas.
Waxaan doonayaa in adeer uu sugaynaa.
Ilaa maanta fadhina Axmed ana joogna, billah calaykum igu ixtiraama.
Inaar laba erey baan ku darayaa.
Anaba kaa soo horreeyey.
Ku qaadan laan dheer. Inaad rabto anu nin waa nin haweeneysan inaad ruux Xirsi Cismaan oo ku dhageysanayay ilaa maanta, nin waxaan reer hawdi reer gaashaamooda. In adeer Maxamedow, run baan kuu sheegaya in adeer kaabaanee ninka koowaad ee ku qabanayaana waa anigee. Nimanka Arabood ka qaldanta inaad dagaalkii cadaadiisa soo bandhigto, inaad tidhaahdo annaba maanaan cabanin, maxaad u cabanaysaa? Inaad waa gardarro.
Maya, ma cabata cadaad dagaal ma ka dhacay?
In adeer nimankani niman cadow weys haystaan, maxaa dooda u gelaysaaba kaa galay?
Oo kuwaas cadow maaha.
Laba in adeer yaro silent bay naga ay silent bay naga galeen, silent ka gal. Laba mid samee, u hiili ama ka aamus. Maxaa cadaadooda shahaadooda kaa galay?
Arab, anigu Arab si kale uma haysto Arab.
Dee ka bax hawshooda.
Way joog hoostooda maaha. Marka la leeyahay dowladdan, dowladdiina waa dooratay, dowladdiina weydinkii riday oo dowlad cadow baa u codayseen. Marka la leeyahay ogaadeenka jooga laayi, Daaroodka jooga Hargeysa laayi, Daaroodka jooga Burco laayi, Daaroodka Berbere jooga. Marka intaa la laayo, xagge cir halkuu madaxweyne ka ahaanaya?
In adeer dhegeyso, laba doodood layskuma xidho. Qof yaroo iska bilaa caqliba meelaha ka hadlaya ma xukuumaddiisa ku kacsan waa dood.
Caqli maaha, dadka ugu waaweyn majuurkaaba ka hadlayna lagu carruurka.
Bal yaro suginaad, inaad ifahan mawduucayga fahan.
Inaad waa la laynayaa dee.
Yaro suginaad, yaro sug, yaro sug, yaro sug.
Inaad Inaad waa la laynayaa.
Inaad yaro sugdaan dhameeyo.
Maya, kuwaas Laynaysaa.
Dee mayga noo daaya.
Inaad kuwan iyo kuwa labadaba anagu waa laynaynaa.
Adeer isfahmi weyde, aan idin dhex galo.
Ma tahay madaxweynihii waddanka? Ma yahay Cirra madaxweynihii waddanka? Ma yahay madaxweynihii noo dhaartay? Ma yahay safeer area yaa maamula Idhaxaaji
Dhegeyso, dhegeyso Maxamedow, Maxamedow, dhegeyso walaalihi.
Mayna inaad adduunyadu jirin. Inaad reer Sheekh Isxaaq baanay soo caban mayno. 80% rasaastaasa caawa naga yar, waanu ogno, Ilaahay nagu ogi. Haddana waxaan ku
War Maxamed, ma maqlaysaa abti? Maxamed, ma maqlaysaa? Cabdi, ma maqlaysaa?
Inaadan naga adigo dhibaatadaad nagu wado iyo ceebtaad nagu wado.
Waa kee?
Maxamed, ma maqlaysaa anaga?
Waa kee?
Yaa ninka shaqada ku qorta maxay tahay naga yar. Waa ilaa waa huwantii naga tugnaa jacli.
Hooyadaa iyo huwanba.
In yar dhegeyso.
Hooyadaa iyo huwanba.
Iga baxina.
Sheegaya nijaasi.
Waar meesha
Subayr celiga markay Maanta rasaasta.
Anaa watiina adeer.
War ninku ka dhac weyn maaha.
Miyaad rasaasta
Inaad yaro sug, shallow, inaad u kaadiyo.
Kiisa boy waan kuranaya, toos baa ku kuranaya.